Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaad. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii sideedaad iyo season 2 qaybtii koowaad iyo guud ahaan sheekada qaybtii sideedaad ee qisadeennii taxana ahayd ama buuggeenii jacaylka ee Ebyan. Halkan waxaa inooga sii bilaabmaya ama inooga sii socda buuggii aynu wadnay qaybtiisii sideedaad, season 2 qaybtiisii koowaad. Aad baan idinka mahadcelinayaa. 13,000 oo subscribers baynu galnay. Waxaad ka codsanaa muuqaalkan inaad share garaysaan, like-na inoo saartaan. Qaybtii hore waxay noogu joogtay gabadhii Ebyan ahayd oo markay stagekii soo istaagtay meeshii ama xafladdii ay ka qayb gashay indhaha ku qabatay Hanad. Qaybtanina halkaas ayay nooga sii bilaabaysaa. Waxay tidhi: waxay indhahaygii ku dhaceen Hanad oo dadkii dhex taagan. Hal mar ayuu wadnaha iga hoos rugii yidhi oo waxaan dareemay sidii qof wadnihiisii koronto lagu dhajiyey. Waxaan isku dayay inaan layga dareemin, balse ilaa hadda ma xasuusto dhoolacadayntii Hanad kadib waxaan ku hadlay iyo waxa kale toona. Ilaa hadda ma xasuusto waxaan dadka u sheegay iyo goortii aan hadalka dhammaystay. Markaan wax yar hadlaba waxaan arkaya indhahaygii oo Hanad meeshuu taagnaa ku noqonaya. Waxaan halmaamay boqolaalkii arday, waalidiin iyo aqoon-yahan ee qolka fadhiyey. Waxaan islaa Hanad waad ilowday oo cudurkii jacaylka waad ka bogsootay. Hase ahaatee markaan indhaha ka qaadayba waxay cadaatay inuu Hanad weli qalbigayga dhex tegan yahay. Maalinkii oo dhan waxaan ahaa maqana jooga oo waxaan marna ka baxayay marna kusoo noqonaya shirkii. Mararka qaarkood waxaan shirka ka baxayay aniga oo aan jaakadaydii qabowga qaadan. Waxaan soo baraarugi jiray aniga oo qarqaraya oo keligay bannaanka taagan. Bannaanka waxaa gogolanaa baraf aad moodo buur samada laga soo horgufay. Waddada ay baabuurtu maraan iyo waddada ay dadku maraan oo barafka laga xaaqay ma ahane, dhulka intiisa kale waxaa haawanaa baraf. Jirkaygu wuxuu dhex joogay goobta shirku ka dhacayay. Hase ahaatee maankayga iyo maskaxdaydu way maqnaayeen oo waxay ku dhex lumeen indhihii Hanad. Hanad sidii aan ku oga aad ayuu ugu caataysan yahay oo murqihii aan ku ogaa ma uusan lahayn, balse qalbigayga sidiisii ayuu muuqiisu ugu riyaaqayay. Hoosta ayaan Hanad uga duceeyey oon Ilaahay uga baryay inuu barakeeyo oo uu dhowro. Waxaa la indha daraadiray quruxda Ilaahay ku manaystay, gadhkiisii isku joogga ahaa iyo ilkihiisii cadcadaa ee uu iigu dhoola caddaynayay. Ilihii jacaylkii aan qalbigayga ku daboolayay ee aan moodayay inay qalaleen ayaa hal mar igu soo wada fatahay. Qalbigaygu wuu xasili waayey maalinkii oo dhan. Hanad markuu iga soo horbaxaba waxaan u jeesanayay dhinaca kale. Waxaan ka baqay in haddii uu Hanad i salaamo ama aan la hadlo uu dareenka qalbigaygu la xasili waayey intuu iga tambato uu xadhkaha soo goosto. Gabdhihii shirka joogay ayaa mid walba quruxdeedii iyo qiimaheediiba xaddhaaf ila noqdeen. Tii aan arko Hanad oo la taagan ama salaamaysaba waxaan is idhaahdaa talow matan buu ku haraacay. Wuxuu qalbigaygu sawiranayay Hanad oo gabadhaas uula hadlayay, la aqalgalay oo gacanta qabsaday. Waxaan is arkay aniga oo gabdhihii magaalada oo dhan kafad saaraya oo qali iyo buug qiimayntoodii u qaatay. Waxaan awoodi waayay inaan shirkii sii joogo. Waxaan go'aansaday inaan iska baxo oon xaafadaydii iska aado. Jaakadaydii ayaan si halaaleel ah gacanta ugu soo qaatay. Cidna aniga oon wax u sheegin oo aan cidna nabadgeliyeen ayaan iriddii isku qaaday. Iriddii aniga oo ka soo baxaya, yacni iriddii anigoo sii dhaafaya oo hoos u eegaysa aysan indhahaygu qofna ugu dhicin oo uusan qofna xaaladda qalbigaygu akhrisan ayaa qof iska hortaagay. Waxaan ku iga raali noqo oo aniga oon kor eegin ayaan sir dhinac uga leexo. Qofkiina uu iga leexday. Xagga kale ayaan iridda uga baydhay, misena xaggii ayuu iila baydhay. Aniga oo yaaban ayaan kor qofkii u eegay, mise waa Hanad oo qoslaya. Hal mar wadnahayga ayuu huq yidhi oo waxaan ka baqay inuu iiba istaago. Ebyan, ii waran, see tahay? Ayuu Hanad igu yidhi isagoo ii dhoola caddaynaya. Alla Hanad, waan yaabanoo waxaan islahaa qofku muxuu u dan leeyahay, ilan waaba adigii. Waan fiicanahay, see tahay? Ayaan ana ugu jawaabay. Waan fiicanahay, Ilaahay mahadii, maasha Allah. Barnaamij aad u qurux badan ayaa soo jeedisay. Aniga ayaaba ku sigtay inaan shaqadayda xeeladaynta ka tago oo aan shaqadaada u wareego. Aad ayaad u mahadsantay Ebyaney. Waxaan hubaa inay arday badani wax kaa faa'iidi doonto oo aad si fiican u dhiirigelisay. Ilaahay khayr ha ku siiya. Waad mahadsantahay Hanadow. Ma ogeyn inaad imaanayso maanta. Adiguna ma waxba soo jeedinaysa? Ayaan ku idhi. Maya, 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 anigu sanadka waxma soo jeedinayn. Waxaan soo kaxay walaalaha iyo ciyaal aan abti u ahay oo waxaan rabay in marka ay arkaan dadka adiga oo kale ah ayay diidiilo ku beeranto oo ay ku dadaalaan siday heerkaa u gaadhi lahaayeen, ayuu iigu jawaabay. Adiga ayaaba u jooga, cid kale waxba ugama baahnaa. Runtii wayna sii badan yihiin, maasha Allah. Ilaahay ha u siyaadiyo oo ha u barakeeyo. Weligay ma arag qof kaa dadaal badan.
Oo kaa han weyn. Allah ku barakeeyo. Guul ayaan idiin rajaynaya. Xaafadda ayaan ka daahsanahay. Maalin wanaagsan ayaan ku idhi. Waad mahadsantahay Ebyanay, maalin wanaagsan. Waan ku faraxsan inaan maanta halkan isku aragnay. Allaha ku dhowro, ayuu igu yidhi. Hanad wuxuu dib ugu noqday shirkii. Aniguna intaan bannaanka u soo baxay ayaan si deg deg u aaday gaadhigaygii, anigoo jaakadeedii gacanta ku wata oo dhaxantii dhacaysayba aan dareemin ayaan gaadhigaygii galay. Gaadhigii markii aan saa u galay ayay indhahaygii ka burqatay ilmo kulul oo xambaarsan dareenkii qalbigayga gubaayay. Balaaye inta afka kuu kala hayse. Horta mar allaaliya markuu i arko muxuu ilkaha u caddeeyaa oo 24-ka saac afka u kala hayaa, afka taqsi kaa gal. Markaan fariin u dirana iima soo jawaabo. Markuu i arkana sidii qof aan heshiisnahay buu isalaamayaa. Ka waran, waa munaafiq lugale, ayaan naftayda kula sheekaystay. Xanuun badanna qofaad jeceshahay oo kaa tegay, sababuu kaaga tegayna aadan ogeyn, indhihiisana aad ka aragto jacaylkii aad uga baratay. Xanuun badanna qofka aad rabtay inaad nolosha la wadaagto oo ay wakhtiyadii iyo waayuhiidan kala geeyeen. Intii aan waddada ku soo jiray, indhahayga ilmadu sidii daadkii ayay uga socotay. Waxaan ka baqayay haddii aan xaafaddii aado inay hooyo ilmadayda aragto oo i weydiisa maxaa igu dhacay. Waxaan aaday xaradii aan xilliyada guga, xagaaga iyo dayrtaba ku lugayn jiray. Gaadhigayga intaan dhigtay meel uu iiga muuqanayo, yacni harada u dhow, ayaan daaqadihiisii dejistay. Shimbirihii harada ku dul ciyaari jiray xabaddii kama aysan joogin. Diinka iyo xayawaanadii kale aan arki jirayna hal mid aaga kama uusan muuqan, kamana shanqarayn. Geedihii ii dhowaa oo ay shimbiruhu ku dul heesi jireen wax jabaqay kama aysan yeedhayn. Dabaysha qabow ee gaadhigayga soo galaysa iyo neefta aan dirqiga ku jiiday ma ahane wax cod ah oo kale lama maqlin. Xoogaa markii aan meeshii fadhiyey ayaa waxaa harada dhinaceeda kale iiga muuqday ciyaal ay laba qof u waaweyn la socdaan. Reerkii waxay bilaabeen inay haradii ku dul ordaan. Haradii biyaha diiranayd lahayd ee markuu lagu halala galo ama lagu dabaasho oo jidhku macaansan jiray waxay isu beddeshay dhagax. Reerka harada barafka isku beddeshay ee ku dul ordayay waxay xirnaayeen kabo baraf ee lagu kor cararo loogu talagalay. Waad mooday mindi hoose looga dhajiyey. Cod saasa reerka kama maqlayn aan ka ahayn qosol fog oo dirqi igu soo gaadhayay. Waxaan isweydiiyey xayawaanadii badnaa ee kala jaadka ahaa ee harada ku noolaa meesha ay qabteen, talow god bay galeen mise meel aan baraf lahayn bay u qaxeen? Jiilaal kasta intay qaxaan miyay haddana guga soo noqdaan oo yaa waddada baray? Qabowgii aan dareemayay wuxuu qaboojinayay qiiqii iyo kulaylkii qalbigayga ka baxayay. Waxaa nafteyda u oggolaaday inay oydo oo ay u baroorto waayida jacaylkeedii quruxda badnaa iyo noloshii quruxda badnayd ee ay sawiratay. Nafteydii waxaan u oggolaaday inay dhigato tacsidii jacaylkeeda. Oggolaanshihii aan nafteyda siiyey wuxuu iga fujiyey nabar muddo igu dhegganaa oo ka imaanayay dareenkii aan dagaalka kula jiray. Waxaan go'aansaday inaanan nafteyda mar dambe la dagaalin. Waxaan go'aansaday inaan qalbigayga u oggolaado inuu dareemo dareen walba oo soo waajaha, anigu aan kala dagaalamayn. Markay nafteydii iyo qalbigaygaba oohintii ka bogteen ayaan xaafaddii soo aaday. Xaafaddii markii aan imid, waxaan markiiba toos u abbaaray qolkaygii. Waxaan la soo baxay buuggii yaraa ee aan dareenkayga ku qori jiray. Waxaan qoray sidii aan dareemayay markii aan shirka joogay ayay Hanad indhahaygu ku dhaceen. Waxaana igu soo dhacday tixdan oo aan qoraalkayga ku dhex daray. Naftan been iyo waxaan u sheekeeyo baraley, inaan kaa bogsado yoo buuguhu dhaymeenoo beri hore qalbiga iyo beerkayga kaa tiray. Barye waxaan u sheegaa been baan se raagine, bidhaantaada goortaan indhaha babac ku siiya bogahaygu damqadeen, boholyow aan kuu qabo wadnaha beerka dhuuxiyo qalbigaygu booya. Sidii naftayda caadada u noqotay ayay ii shiday canjaladihii xasuusta ahaa ay marba qayb ii daari jirtay. Waxay ii shiday canjaladii galab aan anigii Hanad ku ballanay maqaaxi ku taalay waddada Garandi ee magaalada Saint Paul dhex martaa. Maqaaxida iridda laga soo galo waxaa ku yaala miis ay dhalo ku daboolanayd oo ay macmacaan ku jiraan. Maqalkuna dhinac ayuu ka saarnaa. Maqalka ayaan kor istaagay oo shaah ayaan maqaaxidii ka dalbaday. Waxaan la soo wareegay miiskii dhalada ahaa oo waxaan soo aaday dhinacii dambe ee maqaaxida, anigoo Hanad dadka ka dhex eegaya. Maqaaxida waxaa fadhiyay dad aan aad u badnayn oo qaar Aasiya ka soo jeedaan, qaar yihiin dadkii waddanka loogu yimid, qaar Yurub ka soo jeedaan, qaarna ay sideeda qaaradda Afrika ka soo jeedaan. Dadka qaar way sheekaysanayeen, qaarna waxbay akhrisanayeen. Indhahaygu waxay qabteen Hanad oo gadaal fadhiya. Wuxuu fadhiyey miis ay laba kursi oo isku soo jeedaa labada dhinac ka yaaleen. Miisku wuxuu yaalay dhinaca bidix ee maqaaxida Oo wuxuu dhinaca ku hayay derbiga. Indhahaygu waxay markiiba qabteen sawir korkiisa sunnaa oo shimbir gacanta lagu sawiray oo aad u qurux badan ah. Shimbirta madaxeeda waxaa lagu sawiray midab buluug khafiifa, qoorteeda iyo qaybta hore ee dhabarkeedana waxaa lagu sawiray midab huruudi ah, dhabarkeeda hoose iyo shafkeedana waxaa lagu sawiray midab guduud ama casaan khafiifa. Saynteeda iyo fiidda baalkeedana waxaa lagu sawiray midab buluug khafiifa. Shimbirtu waxay ku dul taagneyd laan yar oo dhuuban, waxaadna mooday inay eegayso qofka ka hooseeya ee kursiga ku fadhiya. Indhaheeda iyo kuwayguba wejiga iyo dhoola caddaynta Hanad ayay eegayeen. Maqaaxida waxa u dhowaa iskuul lagu barto farshaxanka noocyadiisa kala duwan. Derbiga maqaaxida oo dhan waxaa xayawaan iyo dhir kala duwan ah oo ay gacanta ku sawireen, balse aad moodo inay sawir ka qaadeen. Sawir walba waxaa ku hoos dhiganaa qiimaha uu ardaygu ku iibinayo. Sawiradaasi maqaaxida waxay u ahaayeen bilic iyo sabab ay dadku ku yimaadaan. Ardaydana waxaa ka soo galayay dhaqaale. Hanad gacanta ayuu ii haadiyey isagoo ii dhoola caddaynaya, aniga oo u riyaaqaya. Muuqiisa ayaan kursigii ka soo horjeeday fadhiistay. Salaan kadib, Hanad iyo anigu cabbaar ayaan iska kaftannay. Kaftan iyo iswaraysi kadib, Hanad wuxuu weydiiyey su'aal aanan filanayn. Ebyaney, sideed jeclaan lahayd inuu qof aad muddo xiriir soo lahaydeen uu guurka ugu soo bandhigo? Intaan qajilay oo ilka caddeeyey ayaan ku yidhi, waan jeclaan lahaa inuu labadii go' ee cadcaddaa iyo kaba saana oo cad soo xidho, timahana kor intuu u feerto uu saqafka dhex taago, kadibna uu gabay igu ammaano, xoogaa dhaanta ah iyo xoogaa Saylici ah intuu ii ciyaaro, markaa igu yidhaahdo, Ebyan dheemane, ka waran haddaad ii dhexdo oo aad aftayda noqoto? Isagoo weliba ubax guduudan iyo sad dahaba gacanta iigu dhiibaya. Hanad qosol intuu la dhacay ayuu igu yidhi, Ebyaney, mucjiso yar baa tahay. Gabdhaha hadda jooga ubax iyo lowga oo dhulka la dhigtaan ku ogaaya. Maxay tahay go'a kabaha saanta ah, saqaf iyo ciyaar dhaqameedkaad sheegayso? Mamihii baan joognaa. Tan kale, weligay sad dahaba cid isa siinaysa markay guur isku soo bandhigayaan ma maqale, ma sheeko cusub baa? Intaan dhoola cadeeyay ayaan ugu jawaabay, Hanadow, miyi ma joogno, balse dhaqankeena ayaa qurux badan. Dhaanto, gabay iyo saylicigu hadday kugu adag yihiin, geeraar jacbur ah xataa waan iska qaadanaya. Sheekadan lowga dhulka la dhiganayo mabaan fahmin. Ubax keliyana qiimo saas ah iima laha, markaa dahabkaa lagu xoojinaya. Hanad intuu qoslay ayuu igu yidhi, ayeeyasaad ula joogtay baad ayeeye isu beddeshay. Faraanti dheemana gartay, maxaase dahabkaa ku jamatay? Faraanti dheemana maraba, dahabkaa ka fiican. Dheemanka haddaad maanta soo gadato oo aad beri celis tiraahdo, qiimo fiican kuma helaysid, waa khasaaro. Dahabkuse weligaa markaad rabta ayaad iibin kartaa, oo marna waa bilicda, marna waa baahida. Hadba meesha dhaqaaluhu marayo ayuu la socdaa. Tan kale, dheemanku waa dhagax, wuxuuna buuraha dhan isaga jira. Sababta kaliya wax qiimale loogu moodo waa shirkado Maraykan ah oo iyagu dheemankii oo dhan gacanta ku dhigay, dadkana wax qaali uuna heli karin uga dhigay. Hadda buuraha u buuxa, ayaan ugu jawaabay. Caqli baa lagugu manaystay. Waan isa gartay inaad meel fog ka fikirayso. Waxaanse ku weydiiyey, dahabka odaygaagu ku siiyey maalinkuu guurka ku soo bandhigay miyaad iibin lahayd? Ayuu igu yidhi. Oo hataa haddii dantu tiraahdo haa, adigoo dani ku hayso, lacagna ay meel ku taal, qofaan jeclahay ayaa lacagta isiiyoo ma taabanayo, soo daqaniimo maaha? Ayaan ku idhi. Qof qorba ku koray laguma moodo. Ayayu waa inaan sooryo dheeri ah aan siiyo. Si fiican bay garaadkaaga u dhistay. Waxaan ku weydiiyey, wax romantic la dhaho malaha maba qortid? Ayuu igu yidhi. Romantisamka la sheegayo waaba cudur, waxaa reerihii isku diray baa fikradda, ayaan ugu jawaabay. Oo dumarku inta badan waxay jecel yihiin ragga romantiga ah baa la odhan jiray. Adiga xaggee kaa marta? Dumarka anigu ma matalo, balse anigu waxaan aaminsanahay fikradda adduunkaba 200 ee sana lasoo dhaafay ku soo korodhay inay jiritaanka guryaha duulaan ku tahay. Aadamuhu kumanaan sana ayuu soo jiray. Fikradda romantisamku waa dhowbay adduunka dhanka Yurub ka soo gashay. Fikirkan intuusan iman, dadku waa isguursanayay oo waa wada noolaa. Fikraddan waxayba wiiqday qiimihii guurka, waxayna khatar ku tahay jiritaanka jacaylka dhabta ah, ayaan ugu jawaabay. Dhinac waan kugu raacsanahay oo fikradda romantisamka ah waxaa ku hoos jira fikrado badan oo qaarkood ay carqalada jacaylka ku yihiin oo ay ka qayb qaataan burburka qoyska, balse sida aynu anagu u naqaano oo inta badan ahayn labada qof ay kalgacal isu muujiyaan, waqti isla qaataan ama inay isdanaynayaan istusaan, miyaad ka soo horjeedaa? Ayuu igu yidhi. Maya, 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 kama soo horjeedo, oo labada qof oo nolosha wadaagaya waa inay kalgacal isku muujiyaan oo waqti isla qaataan oo isqadariyaan. Taasi waa sunnadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo fikirka romantisamka 1000 sano in ka badan ayay ka horreysay. Rasuulkeenu waa kii uu Caasho la baratami jiray, waqti kala qaadan jiray, oo xataa hilibka dhinaca ay ka rudo uu ka rudi jiray. Waxaan diidanahay waa fikradaha ku hoos jira romantiisamka oo ay ka mid yihiin in qofku adiga oo aan waxaad rabto u sheegin uu iska kaa dareemo oo uu qalbigaaga daalaacdo. Fikirkaas oo khatar weyn ku ah xidhiidhka iyo jiritaanka jacaylka, maadaama aan Ilaahayba dadka u abuurin qaab ay qalbiyada ku daalacan karaan. Ilaahay keliya ayaa ogaan kara waxa quluubta dadka ku jira. Markaa labada qof ee isqaba ama xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, waa in mar walba wada hadal uu u dhexeeyo, yacni ay wax isu sheegtaan oo uu qofba qofka kale u sheego waxa uu rabo iyo sida uu ku dareemayo in la jecel yahay ama la qadarinayo. Fikirka labaad ee romantiisamka ku hoos jira ee aan diidanahay waa in labada qof ay har iyo habeenba waqti isla qaataan oo is horliqnaadaan. Labada qof waa inay noloshooda khaaska ah midba dhankiisa u wadan karo. Waqtiga inay isu helaan ay wada sheekaystaan waa muhiim, laakiin wayna kala maqnaan karaan iyagoo aan welwel ku dhalan oo aan xasiloonidu ka guurin. Haddii midkood uu xasilooni la'aan dareemo, haddii uusan kii kale mar walba ag taagnayn, waxaa meesha ku jirta seedkanaan aan caafimaad qabin, ayaa nagu jawaabay. Hanad oo muujinay inay neefi ka soo booday ayaa yidhi, iga tag, waanba isku naxee. Taas waan kugu raacsanahay. Xidhiidh walba wuxuu u baahan yahay labada qofi kalgacayl ku waraabiyaan oo ay si wanaagsan wada noolaadaan. Waxaa laga maarmaan ah inay wada hadlaan oo midba midka kale si kalsooni iyo deganaansho leh uu dareenkiisa u sheegi karo. Waran haddii sidii Nebiga iyo Caasha aan hal cad oo hiliba wadaagno, aan isguursanno, miyaa leedahay mise anaa u maleeyey, ayaan ugu jawaabay. Hanad intuu qosol dhac ayuu igu yidhi, adigu hadal cad maahee, wax kale kuma maraan yaa. Haa, maxaad ka qabtay inaan isguursanno? Aniga oo dhoola caddaynaya ayaan hoos u eegay oo waxaan ugu jawaabay, waxba kama qabo oo waqti dheer ayaan ku haminayay guurkeena. Waan sugayay maalinta aad diyaarka soo noqonayso. Waxaan se ku weydiiyey, may hayn kartaa amaad cagaa wax ka dayda? Hanad oo igu soo eegaya indho naxariis iyo kalgacayl ku dheehanta ayaa igu yidhi, waad ku mahadsantahay oggolaanshaha aad ii oggolaatay inaan nolosha kula wadaago oo aan isguursano. Bildhan ayaan ka fikarayay qaabkii aan kuugu soo bandhigi lahaa inaan ku haysto iska daayay. Lagama yaabo inaan hal habeen agtaada meel aan hayn ku gamo. Cimrigayga oo dhan waxaa rabaa inaan agtaada ku dhammaysto, aakhirana aan jannada ku wada noolaano. Laakiin ogow, darsin carruura inaan dhalno ayaan rabaa. Darsin a bisinka oo ma beeraan ku falanayna? Darsin carruura intee geenayna? Waddankan guri qabo kuma yaalay, ayaan ugu jawaabay. Hanad intuu kor qosl ayuu guri, maad cabsatay? Haddee beertii awowga ayaan rabaa inaan ku falanno. Waxba ha ka baqin, anigu mar walba waan ku garab taagnaanaya, waana ku oga inaad hurdo jeceshahay. Marka habeenkii oo dhan anaa haynaya, adiguna maalintii inoo hay. May, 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 ma cabsane. Darsinka carruurta guri deeq doona ayaan ka yaabanaa, ayaan ugu jawaabay. Ha ka welwelin taas adigu. Dhulka Soomaalida qofkiiba dhowr iyo toban kilomitir baa ku soo aaday. Geyigeena iyo geeskeena guri weyn uga dhisaynaa. Adi dhal leh, wixii kale aniga iidaa, ayuu iigu jawaabay. Warkaas ay mara. Raalli ayaan ka ahay geyigeena iyo inaynu geeskii Afrika degno. Haye, dhalidda iyo magac u bixintuba waa ani, wixii kalena waa adiga. May, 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 magac ugu bixinta sidee adigu keligaa ku yeelan kartaa? Wiilasha aniga magac inoogu bixinaya, adiguna gabdhaha magac inoogu bixi. May, may, waxaas ma ogoli. Anaa fooshee, xuquuqda magac bixinta waana aniga gooniyi ahaad. Wiilashayda anaa raba inaan magacyo u baxsado. Waan ka heshiin doonaaye. Hawsha guurkeena goorma ayaan bilownaa, ayuu iigu jawaabay. Hadalna ku soo xidhay. Shanqadha hooye ee qolka fadhiga ka soo baxaysa ayaa canjaladii iga jartay oo waxaan ku soo noqday noloshaydii runta ahayd. Waxaan arkay ilmadaydii oo qoysay barkintii aan ku jiifay. Maskaxdaydii waxay bilowday inay igu furto su'aalo fara badan. Waxaan isweydiiyey, Hanad jacaylkii, guurkii iyo nolosha uu ii sawiray ma been ayay ahaayeen? Sidee ayuu qof intaasuu sano been u sheegi karaa? Jacaylkii indhaha Hanad iiga muuqday maanta ilaa maalinkii uu jacaylka ii soo bandhigtay, ma been ay maskaxdaydu ii sawirtayba? Ma dhalanteed aan anigu istusayba? Mise waqtiga iyo waayaha ayaana kala dhantaalay? Talow muxuu Hanad saas oo dhan suu bedelay? Ma qof baa war beena u sheegay? Mareerkiisii baa ku yidhi gabadhaas ma rabno? Sidee buu qof marna kuu dhihi karaa nolosha ayaan raba inaan kula wadaago, marna uusan telefoonka kaaga qaban karin? Hanad ma markii hore ayuu been kugu sabaayay oo jacaylba ma ahayn, mise wax kale ayaa bedelay? Hanad muxuu xataa kuugu quuri waayey inuu kuu sheego inuusan ku rabin? Haba iga tago ma xumee, talo muxuu iiga tegay? Maxaa Hanad bedelay? Maskaxdaydii su'aalaystaba jooga oo wax jawaabo aan lahayn ayay habeenkii oo dhan marba mid igu garaacaysa. Si kastoo aan u fikiray, si kasta oo aan u qaadaa dhigay, wax jawaaba oo aan ku qanco oo maskaxda iyo qalbigu ay aqbalaan waan waayey. Waagiisaan isku rogrogay ayuu korkayga ka caddaaday. Waxaan fariin u diray madaxii xafiiska iga sareeyey.
Oo waxaan u sheegay inaan xanuunsanahay oo aan xafiiska maalinka imaan karin. Wii xasuusiyey in wixii fasax ahaa ee ii yaalay iyo labadii toddobaad ee xanuunka loogu talagalayba aan horay u isticmaalay oo ay hal maalin keliya ii harsan tahay. Wuxuuna ii weydiini jireen xaalado caafimaad ama dhibaato kale oo ila soo daristay maadaama uu maqnaashahaygu batay. Waxaan u sheegay inaan iska yar xanuunsanayo, balse aysan jirin wax dhib ah oo kaloo soo kordhay. Wuxuu u sheegay inuu garabkayga taagan yahay oo haddii aan u baahdo wax caawimaad ah ama qof i dhegaysta oo diyaar u yahay inuu i caawiyo. Wuxuu kaloo uu sheegay inay shirkaddu leedahay qaabab kale oo aan fasax ku qaadan karo haddii aan fasax u baahdo. Intaan u mahad celiyey ayaan bustahayga hoosta ka galay. Jam. War saaxiibayaal, waa inoo maalin kale insha Allah. Maalin kasta ama maalin dhaaf ayaan muuqaal idinku soo dhigaya. Nabadiina, muuqaalkan la gareeya. Maalin wanaagsan.